Ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye waa mid xus iyo hambalyo iyo bogaadin iyo guubaabo iyo dhiirigelin. Cashuur bixiyayaashu waa kala jaad. Cashuur bixiyayaasha qaar ba iyadaan laba weydiinin cashuurta ku waajibta iyagu garta inay bixiyaan. Qaar baa marka loo tage la xasuusiyo si milge leh oo wanaagsan oo hagar la'aana u bixiya. Qaar baa u baahan in labiyo saddex jeer lagu noqdo. Qaar bay intaa kaga sii adag tahay. Cashuurtu waa waxaynu ku nahay qaran iyo dowlad. Cashuur bixiye shilinkaad bixisaba nus amba 50 senti waxaa loo adeegsadaa sidii loo ilaalin lahaa amniga, sidii loo bixin lahaa adeegga waxbarashada iyo adeegga caafimaadka. Saddexdaas shay oo keliya ayaa 50% cashuurteenna qaata. Inta kale waa wax ku baxa dhaqaalaha horumarkiisa iyo maamulka iyo sharci dejinta. Cashuuruhu waxay ka yimaadaan, cashuurta ugu badani waxa weeye waa cashuurta dekedaha. Cashuurta labaad waa cashuurta iibka. Cashuurta saddexaad waa ta mushaharka ama payrollka. Cashuurta afraad waa macaashil macaashka. Macaashil macaashku cashuurta wuxuu ka yahay ilaa 2%, laakiin runtii waa ka ugu dhibka badan leh. Waxaana ahayd isagu inuu noqdo 80% ay ahayd inuu noqdo, laakiin weli halkaa maynaan gaadhin. Waa ku siqanaynaa insha Allah, maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanaysaa cashuurtu. 31 cashuur bixiye ayaa caawa munaasabaddan lagu xusayaa. Taa micnaheedu maaha inaanay jirin cashuur bixiyayaal kale oo u qalma. Way jiraan, waanay badan yihiin, waanay mahadsan yihiin. Waxaan doonaya si gaara inaan u xuso dowladda hoose iyo maayarka iyo tiimkiisa oo runtii shaqo wanaag uu iyo iskaashi uu naga dhexeeyo. Waxaan kaloo xusayaa wasaaradda ganacsiga oo si dhow noola shaqaysan wada shaqayno. Waxaan kaloo xusayaa rugta ganacsiga iyo chamberka oo iyana shaqo wanaagsani naga dhexayso. Waxaanan ilaawi karin oo ay tahay in la xuso waa shaqaalaha wasaaradda ee subax walba ka laha ee xilkoodu yahay in cashuurtu ay soo ururiyaan si howlaheena qarannimo ay noogu suurto galaan gudashadoodu. Aad baan u hambalyeyn iyagana.